Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaan gaaladii carruurtooda xanaano u ahaan jirta.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan.
Waa ciidamadii Puntland waxay soo bandhigayaan waa godadkii Daacish ay ku noolaayeen. Waa itus oo itaabsii dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto. Haddii shacabka Soomaaliyeed laga rabo in uu dagaal garab istaago, waa inuu dagaal ku noqdaa mid muuqda oo aan gambasho lahayn. Laakiin haddii dagaal laga dhigo mid argagixiso, igu sawir, meel fog ma gaarayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamadii Puntland oo gacanta ku dhigay dhismo goobo, dhismo ma dhihi karee, godad ay Daacish ku noolayd oo indhaha marka aad ku eegto aad la yaabi doonto, oo weliba ay isku biimeynayaan. Askartan aad arkaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garab taagan, ee qalab kale ma wataan, waxba ma wataan, Ilaahay bay aamineen. Godadkii bay gelayaan oo ay ku noolaayeen kuwii Daacish ahaa. Waxaan isbarbardhig ku samaynayaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay inay Shabaab jebisay, welibana dowladdu waxay soo bandhigtay gaadiid ay kooxda argagixisada ay ka gubeen. Laakiin wax lagu qoslo waxa ah, gaadiidka ay dowladdu soo bandhigtay waa gaadiidkii lagu yaqiinay ciidamada dowladda. Goormay argagixisadu yeesheen gawaarida la gubay oo ay dowladdu soo bandhigtay? Waaba ciidamadii gawaarida ay wateen waay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan isdhinac keeno itus itaabsii dagaalka Daacish iyo qandaraaska dagaalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oon barnaamijka si aada ugu iftiimi doono kuguna soo gudbi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka ciribtirka argagixisada ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Si lamida wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasaddana waan idinla wadaagi doonaa. Channelka aad iga daawanayso waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube labaad. Kama daawo kartid muuqaalada halkan ka baxa meel kale. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada gaarka u ah. Si lamida YouTube kale aad iga daawo karaysaa, laakiin barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxa halkan kama daawo karaysid. Maadaama ay laba YouTube yihiin, waa in Aftahan Production uu subscribe kuu saarnaadaa, kan aan hadda ka hadlaya Cabdulaahi Balwaanna uu subscribe kuu saarnaadaa, si labada barnaamij ee ka kala baxaya labadaasi YouTube ay ula socoto insha Allah. Soo dhawaada. Buurihii ay argagixisadu, waa Daacishe, ay ku noolaayeen ayaa godadkii la isla galay. Ciidamadii Puntland hadda waxay ka gudbayaan soohdin kasta iyo dabin kasta oo ay argagixisadu maleegeen. Hadda godadkii ay hogaamiyaashii Daacish baa la isla galay. Muuqaallo ku farxad gelinaya oo ay ka muuqato jabka argagixisada ayaan kula wadaagi doonaa. Balse intaanan arrinta siyaasadda iyo argagixisada labada wejiba aan u gudagelin, Shabaab iyo Daacish, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda inaan idinla wadaago. Horta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jirtaa xaraarug siyaasadeed. Sideedaba sakraad ayaa la yidhahdaa, waa sakraad siyaasadeed waaye. Xasan runta ayuu dhadhamiyey. Barabagando iyo been iyo wixii shalay laga sheegayay golaha baarlamanka waxay noqotay mid gedmila. Bulshadii baa ka hor timid. Shacabkii Muqdisho deganaa ayaa maanta caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhuunta hayo. Horumar ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummaddii baahi bay u dhimanayaan. Baahida Muqdisho ka jirta iyo sida ay uga macaashayaan dhiigga shacabka kuwa maanta dowladda kursiga ku fadhiya ayaa nooga filan horta wax kalsooni shacaba in gacan lagu hayn. Sidoo kale burbur xooggan ayaa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa kadib markii ay ka baxeen siyaasiyiintii beesha Habargidir. Xawaadle lama hayo, Murusade lama hayo, Abgaal lama hayo, Habargidirna way dhaqaaqday. Markii horena Daarood gacan laguma hayn, Digil iyo Miliflana bannaankay ka taagnaayeen. Xisbigii UPD cid luu taagan yahay. Waxaa kaloo kuu soo haray maanta kuwa durbaanka Xasan Sheekh tumaya waa labo: mid Ilaahay irsaaqadiisa jeebka Xasan Sheekh geliyey iyo mid kursi raadinaya oo quudaraynaya. Armay dhacdaa in wax un lagu magacaabo, laakiin qofka maanta lacagta ka qaadanaya iyo qofka Xasan Sheekh kursi ka raadinaya xitaa waa ogyahay inuu Xasan Sheekh fashilmay. Iska daa qof iyo cod, qorshaha dhan uu Xasan leeyahay waa hal qorshe: qof iyo cod maaha, doorasho ninkaan ma rabiyo, meeluu u socdo male. Wuxuu rabaa marka dadka inuu ku madadaaliyo dagaalka argagixisada ou yidhaahdo dagaal baan aaday, si aanan loo dhihin doorashadii aaway. Wuxuu rabaa si guddiga ee aan sharciga waafaqsanayn aanan loola xisaabtamin ayuu rabaa dalka inuu yidhaahdo dib baa loo bilaabayaa dagaalkii ciribtirka Shabaab. War Shabaabka lala dagaalaya halkuu joogaa? War aan runta isku sheegno, war aan runta isku sheegno.
War Shabaab wuxuu joogaa meeshii shalay dagaalka laga bilaabay. War maanta waxaa loo gurmanayaa oo ilaa Mudug ilaa iyo Hiiraan meel kasta loo cararayaa in dagaalka laga soo bilaabo Shabeellada Dhexe 2025. Dagaalkii 2022 aan bilownay intuu marayaa Shabeellada Dhexe. Halkee ku bilowday? Shabeellada Dhexe. Waa bilow, waa hadda iyo kow. Goormaa marka lagu helayaa natiijada dhabta ah dagaalka ciribtirka Shabaab? War Shabaab waa cadow, in la sifeeyana waa xaq, in laga ciribtiro dhulkaasna waan ogolahay, laakiin waa mashruuc, waa mashruuc qoladan madaxtooyadu ay doonayso inay muddo kordhin ku hesho. Sababta marka hore dagaalka loo joojiyaba waxaa la rabay in aakhir saac, waqtiga ugu dambeeya sanadka u haray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in dadka lagu jeediyo dagaalka Shabaab, kadib si aan loola xisaabtamin wax la yidhaahdo dowladdii dhexe ee Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Yaa been loo sheegi karaa? Odagu wuxuu gacan ku haya male, doorasha marabiyo, ummadda reer Muqdishona aqbali maayaan. Awalba Xamar keliya ayuu ka tali jiray, haddana Xamar keliya ayay baashu kusoo biyo shubanaysaaye. Madaxweyne Xasan Sheikhow, ummaddii waad ku hor ceebooday. Nacayb loo qaba Xasan Sheekh ma jiro, annagu Xasan ma necbanin, laakiin runta ayaa xaqiiqa ah oo aan laga gamba karin. Madaxweynaha dowladdiisu waa fashil, qabiil laguma necbano, laakiin waa fashil uu dhex taagaya. Marka ummaddii shacabka magaalada Muqdishona waa dhiban tahay, dadkiina waxay ku jiraan nolol tii ugu xumay. Nin kasta ama gabar walba ama dhalinyaradii Muqdisho gebigoodba waxay qaateen go'aan ah bal inuu Xasan meesha ka wareego. Marka dowladnimadu waxay ku habboon tahay kalsooni shacab aad ka haysato iyo mid aad siyaasadda ka leedahay intaba. Maxamed Xuseen Rooble u dambeeyey waa galbaday, waa galbaday, wax gacan lagu hayaaba yaraatee male. Madaxweyne Siciid Deni lama hayo, Madaxweyne Axmed Madoobe lama hayo, Jubbaland iyo Puntland ba ewel bay dhabar ka aadisay, Lafta Gareen hallaguu ku taagan yahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlawana, Hirshabelle iyo Galmudug ba iyo tac kama aha. Dagaalkii Shabaab waa bilow. Arrinta marka la yaab kale, dowladdu waxay soo bandhigtay gaadiid argagixisada laga gubay. Gaadiidkii markaa dib u eegto waa gaadiidkii ciidamada dowladda. Dowladduna waxay telefishinka qaranka ku leedahay howlgallo ballaaran oo la sameeyey ayaa lagu gubay gaadiid argagixisadu ay lahayd. Annaga waxaan u jeednaa beebayaashii ciidamada dowladda. Marka ma gawaaridii ciidamada dowladda la gubay mise Shabaab ayaa gaadiidkii ciidamada dowladda intay qaateen ayaa laga daba tegay kadibna la gubay? Meesha waa la ishubaynayaa. Gaadiidka lasoo bandhiga hadday Shabaab leeyihiin, waxba yaan laislu goynin, ciidamada ayaaba bixinayaba gaadiidkii iyo hubkii si Shabaab loo noolayo. War madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Camey maxaa loogu diidanaa maalintuu lahaa war waa laysnoolaynayaa, ciidamada dowladduba Shabaab ay hubka siiyaan? Markuu nalahaa maxaan ugu diidanayn? Haddiiba gaadiidka maanta aan aragnay Shabaab laga gubay, gaadiidkuna uu yahay gaadiidkii dowladdu ay lahayd, dee Shabaab waa la hubaynaya. War hubkii dowladdu Shabaab haystaa, war gaadiidkaas hadduuba Shabaab wato, ciidamada dowladda hubkeediibuu haystaaye, maxaa ummadda beenta loogu sheegaya? Dagaalka dhabta ah ee argagixisada daacad loola dagaalamayo Puntland oo ka socdaa, godadkiibaa loogu gelayaa Daacish. Waa itus oo itaabsi. Warbaahinada heer caalami ayaa halkii muuqaalo ka soo duubaya. Bal dagaalkan Shabeellada Dhexe ka socda arka. Waxaa lagu leeyahay beebe ciidamada dowladdu ay lahayd ayaa la gubay, kadibna waxaa warbixin lagaaga dhigayaa beebahaasi waxaa lahaa kooxda Shabaab. Waa la yaaban yahay. Madaxweynihii muddo xileed inuu ku helo ayuu isku dayayaa muddo kororsi ama inuu doorashada ku boobo dagaalka Shabaab. Ummad masaakiinana dhibaato ayay kala kulmayaan. Shabeellada Dhexe waxa ka jira wax laga xumaado waayo. Shabaabaa ka qabeeya tuulada, habeenkiina dowladdaa ka cashaysa. Ceel Baraf maxaa ka dhacay? Qadaa loo sameeyey kooxda Shabaab markay qabsadeen. Maxaa yeelay shacabkii deegaanka waxay ogaadeen Xasan Sheekh xagardaamadiisa. Qof bini aadan oo been loo sheegi kara hadda kadib ma jiro. Dagaalka dhabta ah halkaasuu ka socdaa. Waxaan rabaa marka ciidamada Puntland guulaha ay gaareen ee ugu dambeeyey, godadkii ugu muhiimsanaa oo ay argagixisadu ku noolaayeen ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, taasoo micnaheedu yahay inta badan in lasoo afjaray goobihii ugu muhiimsanaa oo ay argagixisada Daacish ku dhumaalaysanaysay, taasoo ka dhigan in gabagabadii la gaaray. Bishii barakaysnaydna waan ugu soo dhowdahay. Culimada Soomaaliyeed waxay caddeeyeen qofka maanta ku jira jihaad ka dhan ah diiniyan, argagixisadu islaamnimo shaqo kuma laha. Waa dad diintana ku soo duulay, dadnimadana kusoo duulay, dhiiggana kusoo duulay. Qofka askariga ah ee Daacish la dagaalamaya ama argagixisa la dagaalamaya, Ramadaanka waa cibaado.
Halkaasuu cibaadadiisa ku wataa, cibaadaduuba ku jiraaba. Culimmadu inay tilmaamaan aadaan u soo dhaweynayaa. Marka bishii barakaysnaydna waa timid, cibaada noo bilaabatay, waa cibaado muhiima in la cirib tiro Daacish, waa cibaado, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Qofka maanta dhiig ku bixi karaa ku bixiyo, qofkii dhaqaale ku bixi karaa ku bixiyo, qofkii naf ku bixi karaa ku bixiyo. Ha loo diyaargaroobo, gebagabadii soo afmeeristii ayaa la maraya, waa meeshii ugu dambaysa waaye, waana laga adkaan doonaa. Horaan kuu iri, mana dhicinba, Ilaahayna iguma ceebeeyo. Reerka aan la safanahay guusha iyagaa iskale. Ma anigoo maanta Puntland, anigu warka lama gambado, anigu Puntland baan ahay. Sabab cadowga Daacish waa cadowgayga. Ma aragteen weli qarax ay argagixisadu maleegayaan oo qabiil qabiil loo kala saarayo? Ma aragteen? Ma aragteen Shabaab dhahaya qaraxaan wadnaa, Daaroodoo meesha ka baxa, qaraxaan wadnaa, Digil Mirifle meesha ka baxa, qaraxaan wadnaa, Hawiya meesha ka baxo? Ma jiro. Dhammaanteen dil toogasho ayaan ugu xakumanahay khawaariijtaas. In lala dagaalo waa xaq, bisha barakaysan in lagu jihaado waa xaq, waana muhiim. Qofka dagaalka ku jira, qofka dhaqaalaha ku bixinaya waa cibaadaysanaya. Godadkii ugu muhiimsanaabaa hadda gudaha loo galay, baktigoodii baa yaalyaala. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa. Ma ballami karno. Inaad daawato martaa channelkan Aftahan Cabdulaahi Balwaan subscribe saaro. Channelkan Cabdulaahi Balwaan subscribe ha kuu saarnaado si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo wado. Laakiin haddii channelkan Cabdulaahi Balwaan uunan subscribe kuu saarnayn, ma daawo karaysid barnaamijyadeyda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.